Waxaa maanta xabsiga laga sii daayay lix arday oo ka mid ah ardaydii ku eedeysnaa mashaqadii ka dhacday dugsiga Nuuraddiin, kuwaasi oo ay dowladdu eedeysay, tiradooduna ay ahayd 44 arday. Sii deynta ardaydan ayaa ka dambeysay kadib markii lagu heshiiyey saddex qodob oo kala ah: in waalidka ardaydaasi raaligelin buuxda ka bixiyo mashaqadii ardaydoodu geysteen, in dhibaatadii iskuulka gaadhay si buuxda ay u qaateen waalidiinta ardaydan dhibka ku eedeysnaa, iyo in aanay wax dambe ka qori karin dhibaato kalena ka geysan karin iskuulka. Heshiiskan ayaa waxaa wada gaadhay waalidiinta ardayda, maamulka dugsiga Nuuraddiin iyo weliba guddida waalidiinta ee iskuulka Nuuraddiin. Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.